Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimo kasta. Fiidnimadan caawa waxaad ku daawan doontaan Quique Setien oo aadi doona garoon weligii uusan ku guulaysan naadiga kubadda cagta Manchester City. Ma sidan ayay xidigaha ugu badan oo lacag fara badan laga soo bixiyay iyagu ugu ciyaarayaan? Weliba 22 dhibcood, si kastoo Liverpool u fiican tahay, suurtagal maaha koox iyadoo xidigaha haysata in laga sarreeyo. Ma 10 jeer haddii aad kulantaan, ma 10-ku way idinka badinaysaa? Sidaasi baa lagu yidhi City. Ansu Fatina wuxuu ka fiican yahay Messi. Sidee? Waan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Hazardkeedu waa diyaar oo kulamada soo aadan isagu waa lagu dagaalgeli karaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Leicester City oo albaabka ka xiranaysa Manchester United. Xidigaha Manchester United oo isku raacay Paul Pogba in gebi ahaanba kooxda laga iibiyo iyo Messi oo doonaya inuu soo furo albaabka kaga xiran garoonka San Mames marka lagu ciyaarayo Copa del Rey. Intani waxay ahaayeen qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Man City ayaa la tilmaamaya xidiga isagu ciyaaraya Leroy Sané in si weyn iyadu ahmiyad gaar ah ay u siinayeen naadiga Bayern Munich madaxdeeda inay keenaan garoonkooda Allianz Arena ee magaalada Bavaria. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xilciyaareedkan bilowgiisii iskuday weyn sameysay, islamarkaana waxayna doonayeen xidigan inay kusoo qaataan ka hor xidiga Sane inta uusan ku dhaawacmin koobka Community Shield, markaas oo isagu heshiiskan xidigan dhaawiciisa uu u fashilmay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa xidigan ku adeegtay, balse ugu dambeyn heshiiska ayaaba iska fashilmay markii la yidhi xilciyaareedkii ninkan inta uusan u bilaaban ayuu isagu iska soo afmeermay. Sane ayaa waxa uu isagu sheegay mar uu isagu ka hadlayay Karl-Heinz Rummenigge, ninkan caanka ah, waxa uu yidhi: "Waa laacib cajiiba, isagu ahmiyad weyn ayuu leeyahay marka la fiiriyo annaga xaggeenana, ma aha midaan inkari karayno sidaan u danaynayna," ayuu yidhi. Isagu wuxuu sheegay in ay eegi doonaan ninkan 65 jirka ah xidiga Sane marka garoomada uu kusoo noqdo inay qiimeyn doonaan sida xaalkiisu u ahaado, laakiin haddana meesha kama saarin in iyagu garoonkooda ay keeni doonaan oo City ay kula dagaali doonaan sidii xidigan ay uga qaadan lahaayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Quique Setien ayaa la tilmaamaya isagu inuu u safri doono garoon si weyn ugu adag yahay Khamiista, waana garoonka San Mames, markaas oo kula kulmi doono kooxda Athletic Bilbao rubco dhamaadka koobka lagu magacaabo Copa del Rey. Haddaba Barcelona ayaa la tilmaamaya kulankaasi inay ciyaari doonto, islamarkaana kooxda Baska amaba libaaxyada Baaska kooxda la yidhaahdo in ay ku wajihi doonaan, halka kooxdaasi ay doonayaan wixii 2017-kii ka dhacay in markaasi iyaguna ay kaga argutaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Quique Setien waxaa lagu leeyahay ma garanayo dhadhanka guulaha garoonka San Mames marka uu ku ciyaarayo. Afartii booqasho uu halkaasi ku tagay, waxaa lagu leeyahay marna kama uusan guuleysan kooxdaasi. Barcelona ma uusan wadin waqtiga, laakiin wuxuu waday kooxda Las Palmas iyo weliba kooxda kale Real Betis, markaasuu kooxda kubadda cagta ee San Mames halkaa markii ugu tagay Athletic Bilbao ka hor inta uusan Barcelona la wareegin, halka uusan kugu soo guuleysan. Weliba saddex jeer ayaa la tilmaamaya halka in lagu soo garaacay, marna barbaro uu kusoo galay. Athletic Bilbao garoonkeeda San Mames ayaa waxay ku tahay koox ku xoogan, islamarkaana jamaahiir jaarjagaraysan, islamarkaana aada iyo aad iyagu ugu qaylinaya kooxaha halkaasi booqda. Weliba xamaasadoodu ay tahay midaan aad iyo aad loo soo koobi karaynin ayaa la tilmaamaya Barca inay booqan doonaan. Wax badan ma walwalayaan Barcelona, sababtoo ah xidiga Lionel Messi ayay wataan, islamarkaana rikoor gaara ninkan uu isagu kooxdaasi ka haystaa. Laakiin waan ku hayaa oo qeybta dambe ayaan kugu hayaa. Waxaa la yidhi macquul ma tahay koox dhan oo City oo xidigahaasi ay u ciyaaraan inay tiraahdo gacmahana is saarato Liverpool waxba lagama qaban karo? Khabiirka Sky Sport Paul Merson ayaa ka yaabay Pep Guardiola sida ugu fashilma xilciyaareedka, islamarkaana shaxdiisii xilciyaareedka loo fashiliyey. Horta masiibo kagama horeyn Arteta. Markii Arteta laga qaatay, Xaalkiisu ma qurux badnaan kadib. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamayaa in xilciyaareedkan wada saxa uusan haysan, islamarkaana 22 dhibcood in markaasi laga sarreeyo aysan macquul ahayn, balse ay dhibaato ay jirto ayaa laleeyahay, sida Paul Morrison isagu uu sheegayo. Waxaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay Spurs iyo Mourinho inay qabteen odaga, markaasay meel kusoo saareen garoonka Tottenham Stadium oo kooxda kubadda cagta Spurs ay ku ciyaarto. Wuxuu yidhi xaalka marka la fiiriyo Pep Guardiola dhibaato ayaa haysata horyaalka, sababtoo gacantiisa uu ka baxay buu yidhi, 22 dhibcood ayna ka dambeeyaan buu leeyahay. Marka laga hadlayo fakarka iyo weliba in uu nasiib u leeyahay isagu ninkan inaan laga ceerin kooxda kubadda cagta City, war wuxuu yidhi adigu war waxaad nasiib ku leedahay Pep-ow inaanba lagu ceelino City, ma macquul miya buu yidhi. Waxaad meesha ku haysatid iyo xidigaha aad haysatid iyo weliba yaabka meesha yaalla macquul maaha buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in siday ugu fududahay kooxaha yarka inta qabtaan sideed gool ay uga xaaqaan. Wuxuu yidhi in sideed gool aad uga badiso Villa Park, aad tagtid aad uga soo badiso Aston Villa, macquul maaha buu yidhi, mana ka dhigayso mid markaasi waaqici ah. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay 22 dhibcood inay ka dambeeyaan Liverpool. Wuxuu yidhi 10 jeer hadday idinka fiican tahay naadiga kubadda cagta Liverpool, macquul maaha oo macquul maaha in ma aragtay aad sidaasi haddana aada uga dambaysaan. Macquul miya buu yidhi 10 jeer haddii laisku aadiyo haddana nadiga kubadda cagta ee Liverpool 10-ka kulan inay badayso, macquul caqligal maaha buu leeyahay. Jirada Sport ayaa warbixin dheer ka diyaarisay canuga la yidhaahdo Ansu Fati, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara. War canugaas waxaa lagu leeyahay wuxuuba ka fiican yahay Messi. Maaha, maaha, sug sug sug, hadda ma laga wado tan. Waxaa lagu leeyahay Messi markuu bilaabayay iyo canugan bilaabashadiisa, canugan ayaa ku fiican. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara ayaa lagu leeyahay Ansu Fati isagu kulankii ugu dambeeyay labada gool isagu u dhaliyay waxay ka dhigan tahay waqti qurux badan oo halkaasi uga bilaabanaya. Xidigan ayaa la tilmaamayaa in isagu 30 daqiiqo, 31 daqiiqo isagu laba baas uu ka helay xidiga Leo in uu isagu ku dhaliyay, weliba 19 kulan oo rasmi ah oo weliba aan ku dhammaantood ahayn mid lineup. Isagu 17 jir 26 cisho markaasi ka qaatay. Waxaa la tilmaamaya sanadkii 18aad isagu markaasi geli doona oo 26 cisho kaliya ayuu ka haystaa baa lagu leeyahay, oo hadda 17 jir ilaa iyo 26 cisho ayuu haatan jiraa. Sidoo kale shan gool buu ku dhaliyay 19-kaasi kulan, intooda badanna ma ahayn mid lineup. Ansu ayaa la tilmaamaya markaasi Messi inuu kaga fiican yahay rikoorkaasoo Messi kuma uusan guuleysan baa lagu leeyahay inuu sidaa gaaro. Wuxuu u baahday isagu da'daa markii uu jiray 31 kulan markaasi uusan isagu markaasi u dhaafin rikoorka shan guula, markaasi uu shan goolna isagu u dhaliyo. Haddaba ninkan Catalonia isagu markaasi u ciyaara ayaa lagu leeyahay horta waxaa ka caawiyey Messi goolkiisa ugu horreeyay Ronaldinho 15 sano ka hor. Markaasina waxaa la arkay markii isagu gool uu isagu ka dhaliyo in raayadii calanka Barcelona uu u dhiibay Ansu Fati, markaasuu xambaaray, isaguna horebaa loo xambaarayo. Markaasuu habeenkaas isagoo aad u gaaban oo aad u yar uu dabaaldegay. Ninka Ronaldinho ayaa markaas sidaas sameeyey, wixii loo sameeyey ayuu u sameynayaa marka ninka la yidhaahdo Lionel Messi Ansu Fati. Real Madrid iyadoo sidaan ahayd baa laga yaabanaa, ninkii Hazard ahaana waa usoo noqday baa lagu leeyahay. Jiradaas wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigii Hazard waa ay heshay. Waxaa la leeyahay ninkan kulankii Paris Saint-Germain 2-2dii ahaa ee Champions League ayuu ku dhaawacmay. Tan iyo waqtigaasina wuxuu la dhibaatoonayay dhaawac. Chelsea ayuu 100 milyan kaga yimid, tan iyo waqtigaasina garoomada kuma aysan soo bandhigin, laakiin hadda Real Madrid shax kale oo macquul ayay heshay. Hadda haddii xidigan lagu darase waxay noqon doontaa shaxdeedu mid markaasi aan sahlanaan doonin. Jamaahiirtu ayaa muddo sugaysay ninka la yidhaahdo Eden in garoomada ay ku arkaan, balse dhaawaciisa ayaa lagu leeyahay ninka waxay noqon doontaa mid uu haatan ka caafimaadayo, islamarkaana la arki doono dhowaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid kulankii la ciyaaraya ayaa la tilmaamay isagu markaasi inuu ka qaybgeli karo, laakiin kama uusan qaybgelin ugu dambeyn, laakiin waa uu ka caafimaaday mashaakilkii haysta ayaa lagu leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu kulanka markaasi Clasico kooxda kubadda cagta ee Barcelona la ciyaaraya xitaa waa uu ka maqnaa, Atletico waa uu ka maqnaa iyo kulamo kale, xitaa Supercopihii Sacuudiga uu ka maqnaa. Zizou ayaa hadda lagu leeyahay xidigan uu usoo laabanaya, weliba tadriijiyan ayuu usoo laabanaya. Kulanka Real Sociedad ayaa la tilmaamaya in loo diyaariyo, islamarkaana weliba wuxuu diyaar usii ahaan doonaa koobka UEFA Champions League. City idinkoo City ah haddana xaalkiinu hadda aadan qurux badnayn, Hazardkii haddii la keeno walle ma sahlana. Marka ninka waa diyaar baa lagu leeyahay. Kulanka Real Sociedad ayaa la tilmaamayaa in markaasi si tartiib tartiiba isagu qeyb inuu ka ciyaaro suurtagal ay tahay, laakiin kulamada soo aadan waa toos ayuu u ciyaari doonaa, canuguna waa u diyaar baa lagu leeyahay. Haddaba jaraa'idka caalamiga waxay tilmaamayaan in Ruushka uusan ciyaari doonin koobka Mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Haddaba wakaalada caalamiga ee la dagaalanka waxyaabaha firfircoonida keena ayaa bayaan ay soo saartay December waxay sheegtay in.
Xulka qaranka wadanka Ruushka uusan ka qaybgelin 4 sano ee soo aadan, sababo ku aadan waxyaabihii uu isticmaalay ee munashataadka loo yaqaano ama firfircoonida sameeya, dawooyinka mamnuuca ka ah kubadda cagta. Xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Ruushka ayaa racfaan ka qaatay, balse waxaa la tilmaamaya in laga soo diiday. beIN Sport waxay tilmaamaysaa in markaasi Ruushka la gaarsiiyey gebi ahaanba inaysan Olombiyaadka Tokyo ee iyo weliba koobka kale ee markaasi Qadar lagu qaban doono, koobka dunida 22-ka, inaan la heli doonin xulka Ruushka. Waa mamnuuc baa lagu leeyahay. Kii ugu dambeeyey ee wadankooda lagu qabtay ee wareegga sideeda gaareeno waxbay isku qasqaseen baa layidhi, xaalkoodana ma qurux badnay. Marka waa sidaasi. Naadiga kubadda cagta Leicester City waxay doonaysaa inay lagoyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. James Maddison ayay albaabka markaasi ka xiranayaan. Leicester ayaa hadda doonaysa James Maddison xidigaasi inay xafitaano kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka xafitaan. Haddaba Telegraph oo wadanka England laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo inay doonayso kubadda abuurahaas, islamarkaana James Maddison. Laakiin hadda Bruno Fernandes ayayba qaateenbo maalmo yar kahor. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Leicester qudheedu inay doonayso iyadoo inay sii haystaan xidigan, islamarkaana ay iyagu heshiis cusub markaasi ka sixdaan. Naadiga ayaa doonaysa xidigan sare inay u qaadaan mushaaraadkiisa, islamarkaana ninkan mushaaraadkiisa ayaa sare loo qaadi doonaa, islamarkaana lacago aad iyo aad u badan ayaa la siin doonaa. Maddison ayaa la tilmaamaya isaguna ku guulay 9 gool inuu dhaliyo, saddex kala caawin uu sameeyo 30-kii kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada idil. Naadiga kubadda cagta ee Leicester marka waxaa xidigan ka doonaya kooxo weyn oo iyagu eeganaya xidigan suurtagalnimada safkooda inay ku xoojin karaan. Paul, ninka Manchester United u ciyaara, waxaa lagu leeyahay waayihiisa kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur wuu soo dhammaanayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara ayaa lagu leeyahay mashaakil ayaa xidigan ku haysta halkaasio, isagu xaadir umaba ahanba. Shabakada la yidhaahdo Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa in saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta United inayba aaminsan yihiin ninkan war maskaxdiisa Manchester United kuma jirto, maskaxdiisa markii la kala furo Real Madrid kasoo dhex muuqanaysa baa lagu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Real ama Juventus ayaa suuragala xidigan isaguna ku biro. Laacibiinta qolka labiska waxay leeyihiin war kan yuusan naga qaribin qolka labiske, ha laga diro. Isaguna waxaa leeyahay wuxuu go'aan ku qaadanayaa in kooxda kubadda cagta Malaki ima Juventus isagu inuu aado, walow la tilmaamayo labada midood inuu aadi karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hore uga dalbatay xidigan 150 milyan naadiga Real Madrid. Naadiga Juventus ayaana 89 milyan goniga sterlinka 2016-dii kaga soo qaateen. Haddaba Man United ayaa la tilmaamaya Bruno Fernandes inay soo qaateen, laakiin weli ay u baahan tahay kooxda dhuudhuujiso maslaxada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ayaa la tilmaamaya in laacibka Toni Kroos, Luka Modric iyagoo ay kasii duqoobayaan, isla markaana ay u baahan tahay inay isdhuudhuujiso. Haddaba waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu waxay u baahnaan doontaa xidiga kale safkeeda inay keento si Pogba ay uga maaranto. Lionel Messi, laacibka ugu fiican dunida, ninka haystay Ballon d'Or iyo weliba the best isku haysta, Lionel Messi ayaa la tilmaamay inuu doonayo kooxda waraq ahaan u sahlan ee Athletic Bilbao inuu meel kusoo saaro garoonka San Mames ee Khamiista ciyaarta dhici doonta. Haddaba rubuc dhamaadka ee Copa del Rey ciyaartaasi ka tirsan tahay, islamarkaana Leo ayaa taariikh weyn kule koobka marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao. 35-tii kulan ee naadiga Basque isagu ka hortagay waxaa lagu leeyahay 24 gool ayuu isagu ka dhaliyay, 10 gool oo kale waa uu ku caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa isagu waxaa kooxdan ugu jirtaa kooxda lixaad isaga ugu goolal badan uu ka dhaliyay marka laga tago Sevilla, Atletico Madrid, Valencia, Real Madrid, Espanyol, inta iyada ayaa ku xigta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaa la tilmaamay ciyaarta San Mames inay ahaan doonto mid adag, balse marka la fiiriyo Copa del Rey kulamadaasi garoonka marka lagu ciyaarayo waxa uu yahay mid aad iyo aad u adag baa laleeyahay. Haddaba Messi ayaa la tilmaamayaa in labada kulan ee markaasi aan sahlanaan doonin ee Athletic Bilbao iyo weliba kulamada soo socda iyagu ee Copa del Rey in markaasi muhiim ay u ahaan doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Messi ayaa la tilmaamaya xidigeeda in San Mames isagu uu booqday markaasi 2010-kii, 2010-kii, isla markaana markaa babara ay ku galeen, weliba 2017-kii guuldare ay kasoo gaartay labada xil ciyaareed. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu markaasi ku guuleysata wareega xiga iyadoo inay u gudubto. Marka labada kulanba waxay kusoo baxday Barcelona markaasi ciyaartii lugta labaad ee Camp Nou. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa in ay iyadu markaasi shaqo kasoo qabato garoonka San Mames oo ah garoon adag, islamarkaana shaqo adag laga sugayo. Warkeennii waa naga intaa.